In nabiga lagu saliyo, in aayad qur-aan lagu akriyo labadooda mid ka mida, in dadka loo dardaarmo ila ka baqid, iyo in muuminiinta loogu duceeyo, in muuminiinta loogu duceeyo. Hadday rabto khudbada ha gaabnaato, hadday rabto khudbada ha gaabnaato. Waxaa la dhihi karo khudbo waayo oo waa la akriyo, qofka maaragtay jumlooyin la yaqaan inuu sheego, Ilaahay mahadiyo, nabiga ku saliyo, hal aayado qur-aan akriyo, dadka calaqal la yidhahdo ittaqullaha uu yidhaahdo. Markaas kabacdi muminiinta uu duceeyo o yidhi allahuma akfir lilmu'miniina walmu'miniina walmu'minaati. Intaas markuu yidhaahdo khudbada waa ansaxaysaa. Waxaa la rabaa shantan shardi inay u yaraayn. Wacdigu hadduu kala dheeraado iyo wax kaloo lagu sii daro waa ka gaar, markaas waa kasii gaar. Marka faslun hada kani fasilun waaye. Arkaanu lkhudbatayni, labada khudbo arkaanta ay leeyihiin, khamsatun shan waaye. Khudbatu maaratay xamdulilaahi, xamdu lilaahi, in Ilaahay ou ku mahadiyo, fiihimaa dhexdeeda, wasalaatu cala nabiy, in nabiga lagu saliyo, fiihimaa dhexdeeda, walwasiyatu bitaqwa fiihimaa, in dadka muuminiinta loo dardaarmo alla ka baqid wax la yidhaha, in alla ka baqid wax la loo dardaarmo, wa qiraa'atu aayatin min alqur'aani, hal aayad oo qur'aanana in lagu akriyo oo fii ixdaahumaa mid kamida lagu akriyo, waducaau lilmu'miniina waalmu'minaati, mu'miniinta in loo duceeyo ayadana waxaa laga rabaa rukni waaye oo midda u dambaysa lagu duceeyo. Intaas waa khudbada arkaanteeda. Shuruudulkhudbatayn, waxaa khudbada rukniga, macnaha rukniga waxaa la yidhaha tiir kamida oo haddii midu maqan yahay maqan yahay. Shardiga marka intii aan khudbada la akrin oo ninka khudbada akriha ama dadka khudbada akriha shardiga laga rabo waa kana. Faslun hada kana fasilun waay. Shuruudulkhudbatayni, labada khudbo shardiyaalka ay leeyihiin, casharatun 10 waaye. 10 shardi ayaa waxaa shardiga in khudbada ka hor la helo. Marka hore maxay tahay? Addahaaratu can alxadathayni, qofka khudbada akrihayo inuu daahir ka yahay, inuusan qaslina qabin, weysana uu qabo, oo maaratay labada xadath ku yahay, alasqari walakbari, xadadka kii yaraay iyo kii weynaay. Xadath waxaa la yidhahdaa wixii qubays waajibiya ama weyse waajibiya. Marka waa inuu qobakaasu ka daahir yahay. Marka labaad waxaa waaye wadahaaratu can inijaasati, qofka inuu daahir ka yahay waxaa la yidhaha nijaaso fi thawbi walbadani iyo walmakaani, qofka khudbada akriha dharkiisa iyo makaanka uu taagan yahay iyo badankiisa inay daahir yihiin. Marka saddexaad waxaa waaye wa satru lcawrati, imaamka khudbada akriha inuu cawradiisa asturan tahay, ee qof cawradiisa ay faydan tahay macnaha waxa maka ansaxayso. Marka afraad waxaa waaye waalqiyaamu cala alqaadiri, qofka oo khadiibka hadduu kari karo inuu istaago, hadduusan macduur ahayn. Matalan qof kaloo khadiibaa la waayey, ninkana jiis waa. Marka waxaa la rabaa qofka hadduu kari karo inuu istaago. Marka shanaad waxaa waaye waljuluusu baynahumaa, labada khudba dhexdooda in la istaagana shardi, in maarata la fadhiisana shardi waayo, oo fawqa duma'niinati salaati, salaada inta lagu xasilo qadarkeedoo kale. Qofka inta fadhiisto sheikhu ka yidhaah subxaana allahi laga yidhaahdo ama saddex jeer laga yidhahdo. Marka lixaad waxaa waaye walmuwaalaatu baynahumaa, labada khudbana laisla xiriiriyo, ee khudbadan inta hadda la akriyo, lasoo faajafaajoodo, lasoo warwareego, haddana mid kale la akriyo ma ansaxayso. Walmuwaalaatu baynahumaa iyo walmuwaalaatu baynahumaa iyo bayna salaati, haddana labada khudba muga la akriyo in salaada lala xiriyo, ee inta hadda khudba la akriyo la kala tago, hadhow laysoo noqda la yidhaha salaadiyaan dukayna ma ansaxayso. Waxaa la rabaa imaamka markau khudbada dhammeeyo inuu hore ka sameeyo maxaa la yidhahda. Marka sideedaad waxaa waaye wa an takuuna bilcarabiyati, khudbada la akrihaayo inay af carabi ahaato, khudbada la akrihaayo inay af carabi ahaato. Wa an yasmacahaa, waa inuu maqlaan khudbada akhriskaankeeda 40, 40 qofood waa inay maqlaan khudbada akhristaankeeda, waa inay 40 qofood maqlaan. Marka tobanaad waxaa waaye wa an takuuna, waa inay ahaato kullahaa dhammaanteeda fii waqti duhri, salaada duhr waqtigeeda waa inay ahaato waqtiga khudbada la akhrihayo. Tobankan shardi ayay leedahay khudbada akhristaankeeda. Faslun hada kani fasilun waa wa shuruudul khudbatayni, labada khudba shardiyaalkeeda, casharatun 10 waaye. Addahaaratu, waxaa shardiga qofka inuu daahir yahay, oo muxuu daahir ka yahay? Can alxadathayni alasqari walakbari, xadadka kii yaraay iyo kii weynaay waa inuu ka wen yahay. Wadahaaratu, inuu qofka daahir ka yahay can inijaasati, inuu nijaas daahir ka yahay, fi thawbi walbadani walmakaani, dharka iyo makaanka iyo jasadkiisu qofka waa inuu daahir ka yahay. Waaya waxaa waaye wasatru lcawrati, qofka inuu cawrada asturo. Marka saddexaad wasatru lcawrati, cawrada qofka inuu asturo. Marka afaraad walqiyaamu cala alqaadiri, khudbada ninka akrihaayo inuu istaaga ayadana shardi waayo. Waljuluusu baynahuma, marka shanaad in labada khudba dhexdooda la fadhiistana shardi waaye. Fawqa dumaaniinati salaati, xasilitaanka inta salaada lagu xasilo qadarkeedoo kaletood ama kasii badan.
Marka lixaad waxaa waaye walmuwaalaatu baynahumaa, labada khudba in la isla xiriiriyo. Ee khudbada inta hadda la akriyo, lasoo warwareego, lasoo faahfaahjoodo, haddana hadhow leeda khudbo kala akriyaha. Waxaa la rabaa labada khudba in isla xiriiraan. Marka toddobaad waxaa waaye walmuwaalaatu baynahumaa iyo wa bayna salaati, labada khudbo iyo salaada inay isla xiriiraan. Ee labada khudba inta hadda la akriyo, haddana lasoo joogo, hadhow salaada la dukado, ma ansaxayso. Waxaa la rabaa inay isla xiriiraan. Marka sideedaad waxaa waaye wa an takuuna bilcarabiyati, khudbada la akrihaayo inay af carabi ahaato. Wacdigan kale af urdu iyo af ingiliis iyo af soomaali iyo waa wacdigaa horumari karaa, laakiin khudbada akhriskeedu waa inuu carabi ahaado. Marka sagaalaad waxaa waaye wa an yasmacahaa, waa inay maqlaan khudbadaas 40, 40 qofood waa inay maqlayso. Dadka maqlaayo oo khudbada dhegaysaayo waa inay ugu yaraan 40 qofood ahaadaan. Warka toddobaad waxaa waaye wa an takuuna kullahaa, waktiga ay waxaasoo dhan shuruudda dhacaayaan inay ahaato fii waqti duhri, waqtiga duhurka. Ee waqtiga salaada duhur hadduu taga kabacdi khudbadyaan akhriyaha asaa soo qallayha, khudba jumcad lama qalleeyo, khudba jumcad lama qalleeyo. Marka intaas saas ugu dhamaanaysaa salaada iyo waajibaadkeeda iyo shardiyaalka ay lahayd iyo wax allaale wixii khudbaahoo la xiriir iyo qasrigeedii, intaas ayay noogu soo dhammaadeen. Wallah subxana wa tacala aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanastahdiihi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wbaarik cala sayidina Muxamed الnabiy lumiy wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Salaad oo aan kasoo sheekaynay safiinatu maaratay naja, Safiinatu Naja, oo aan kasoo sheekaynay salaadaha iyo shuruudaadkeeda iyo habka loo xiro karo iyo salaada siyaabaha loo dukado. Marka hadda waxaan gelaynaa meydka iyo wixii ku tacalluqa janaazada iyo howlaheeda ayaan gelaynaa. Qofka meydkaa see loogu dukanaa, saa loo dhaqaa, saa loo karfanaa, saa qabriga loo gelihaa, waxyaabaha ku shaqa leh ayaan hadda gudagelaynaa iyo sida mid. Faslun hadaa kanay faasilun waayo. Alladii kii yalzamu u laazimo lilmayiti, meydka waxaa u laazimo arbacun, arbacu khisaalin, khislooyin afara waaye. Mayd haddou dhaco oo qofu ay dhimato, afar shay ayaa laazima oo waajiba oo aan laga maarmayn. Afartaas waa inay dadka muslimiinta u sameeyaan meydka. Marka midka koobaad maxuu yahay? Gusluhu, in la dhaqo meydka waa waajib. Wa takfiinuhu, in la kafaneeyo oo karfan la gelshana waajib waayo. Waasalaatu calayhi, salaad in lagu dukado, salaatuljanaaza lagu dukadana waajib waayo. Wa dafnuhu, in la duugana waajib waayo. Afartan shay ayaa meyd haddou dhaco waajiba. Afartooda shiikha isagaa noo keeni doono oo mid walbaba habka ay u dhacayso isagaa noo keeni doono. Laakiin afartan shay haddii meyd dhaco waajib waayo. Qofku markau dhinto in la dhaqo waajib waayo, in karfan la gelshana waajib waayo, in lagu dukadana waajib waayo, in la duugana waajib waayo. Afartoodana sida hadda aan u sheegnay isugu xigaan, lama kala hormari karo. Maydkii oon la dhaqin karfan lama geli karo, maydkii oon karfan la gelinna salaad ma lagu dukan karo. Waxaa shardiya in la dhaqo, karfan la gelsho, ka bacdi lagu dukan karaa. Maydkii oon salaad lagu dukaninna ma la duugaayo, karfan ayadoon la gelinna lama duugi karo. Marka waxyaabaha soo idin afartan shay waa afar isku xigto oo aan laga maarmayn. Marka faslu hadaa kanay faasilun waayo. Alladii kii yalzamu u laazima lilmayiti, ruuxa meydka midka u laazima, arbacu khisaalin, khislooyin afara ayaa meydka u waajibta. Marka ugu horreysa maxuu yahay? Gusluhu, dhaqitaankiisa, wa takfiinuhu, in la kafaniyo oo karfan la gelsho, wa salaatu calayhi, in salaad lagu dukado, wa dafnuhu, in la duugo. Afartaas meydkay waajibtay. Marka shiiku afartii u kala qaadqaada. Faslka koobaad waxaa waaye faslun hadaa kale faasil waaye aqalul ghasli, dhaqitaanka meydka maha ugu yar oo meyd in la dhaqo. Aqalul ghusli, meydka dhaqitaankiisa maha ugu yar waxaa waaye tacmiimu badanihi bilmaa'i, badankiisa in lagu camimo bilmaa'i, biyo in lagu camimo. Meyd dhaqitaankiisa waxaa ugu yar korkiisoo idil in biyo la kala gaarsiiyo, meel kastoo xataa laalaab leh inay horta biyuhu gaaraan. Wa akmaluhu, midka ugu kaamilnimo badan ee ugu toosnaan badanna waxaa waaye an yaqsila, waa inuu dhaqaa sawatahu, sawatayhi. Horta qofka in loo dhaqa labada cawro, in farjiga iyo dabada Cawraadka wixii ka imaan lahay horta la dhaqo. Markaas waa an.